Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subxaan Allah, waa muuqaalkii iigu naxdinta badnaa oo iigu layaabka badnaa oon arkay 2025. Cilmiyo badan oonan ogeyn iyo waxyaabo badan oonan ogeyn baaban muuqaalkan aan idila wadaagi doono ku ogaaday. Ee waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aadaa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaa tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya walaal, beerkaa ogsooni. Muuqaalkiina waa kana, ila daawada.
Subaxdaas oo leeda waa lay kufsaday, asaga maa ku soo wac mise adaa wacday?
Asaa isoo wacay.
Ma teleefon caadi kaa soo mise WhatsApp?
Taleefon caadi oo iga soo wacay.
Nambarka ay ugu dambaysa miyaa 75?
25 u dambaysa.
Okay, waxyaabaha la samayn doono waxaa ka mid ah uurkaaga inta uu yahay iyo waxaa la isku fiiri doonaa subaxdaas telefoonka lagaa soo wacay, sababtoo ah haddii aad ku eedaynayso inuu ilmo caloosha galay, waxaa isku beegan subaxdaas iyo wicitaankaas, waa isku beegan yihiin, ogow ya ay kaa hoos bixin. Dhinac kastaa booliiska ay wax ka fiirinayaan, okay?
Diyaar, aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, sow ii kufsaday ninkaan caado ma arkin.
Okay, way booliiska waxay rabaan ninka oo odaga ah oo dagoodiye nambarkiisa ma sii karaa?
Waa sii kartaa, caadi waa wici kartaa.
Ma dhaaran kartaa? Say u dhaarto ma u dhaaran kartaa?
Laakiin siday u dhaaratay iyadu hadda, wallaahi bay dhahday, haddii la igeeyey dhahday, kitaab baa haddeertaan gurigayga yaallaan soo qabsanaya, waana weyse qabaa, aniga hortiinaan ku dhaaranaya.
Dhaaro ayay soo qabsa aragne.
Yaa rabbi yaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismihiisaan ku dhaartay, diinta muslimkaan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamada haddaan kufsi iyo dhibaato u geystay.
Waxaan rabaa inay hadasho ood dhegaysato wixii ay kugu soo eedaysay, kadibna adaa ka jawaabi doono. Maama, haye, hadal.
Diyaaraan u ahay.
Haye, hadal ka maxmuudka hadal.
Abti Daahir oo hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Kow.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa, wuu yidhi, roobaana da'aayay. Ragga kuu soo diray Qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay. Waayahay baan idhi, gurigaygaan imaaday, maanta wiilkaygii oo kalean ka dhigtay, maadaa waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya, maanta kufsi oo iiga saas asaa hortiisa ka helayo, dharbaaxtin indhaha wuu igu shubay, sariirtan oo igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri. Waxaan markhaati u haystaa wiilkan meel baa lagu wacay, ninka aan ku dacweeya waa nin xaafadiisa degan, waa nin Dagoodiya, Dagoodiyaan ahay oo yiri. Asigoo madaxa lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaayo aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq. Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaa.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagan soo dirayaaye. $1,000aan soo diraa, naagtuu ka sugay $1,000. Markii dambe ninkii Dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yidhi naagtiisii asiga waa isdagaaleen, asigana wuxuu yidhi meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday, haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay. Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gasha aad kufsi suubisay yaa layidhi, naagtaada saasay kaaga furan tahay. Naagtiisa ana u ballan qaada $1,000 inay soo dhiibto.
Okay, $1,000 maxaa lagu qabanaya?
Ninkii Dagoodiyaa wuxuu yidhi maadaa oo kufsi oo kuu geystay xilli xumeenaan kaaga soo qaadaa, asigaa yidhi marka $1,000aan dhiibaa.
Jooji, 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 marka jooji, ka jawaab Sadiiq.
Lacagaan ku hayaa ma dihin.
Ii ima waa tiri.
Ii imow waa dhahay, waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qadarka imaaday.
Yaa kula jooga markay ku imaanaysa?
Ayaa rabay inaan la hadasho. Aniga markii ii imaanaysay cidba bay ila joogin.
Nintii horrey wata ma kula joogay?
Maya, ninnaba ilama joogin.
Waayahay, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamada markay ii timaaday waxay joogtay Wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey. Cod baan u diray. Waxaan rabay inay la hadasho ee lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan, ayaday afkeedu kula hadasho. Waa fahamsan. Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay, "Adiga maanta keliga maxaad u socotaa? Gabadhaadii baa kula socon jirtay." Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati iga yahay.